Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le, soo dhawaada. Haye, faa'iideyn kalaan wadaa, saa idiin sheegaba. Insha Allah bishaan faa'iideynta waxbaan ilaga siinaa. Wixii ka dambeeyana insha Allah adinkii dadaalkiina, dulqaadkiina, laagiina, saaxiibtinimadiina wanaagsan haynoo socoto sheekada insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaashaan waxay tiri saaxiibadaa kamid ahaa baryarahay, waa ku salaamaa. Xoogaa ciladaha haysato haddaa iga caawi karto, qofkii ilamidana ha kasii faa'iideysto. Maamooy, xoogaa qof culusaanahay, marka meelaha laabatada oo dhan waxaan ka dareemayaa gadgaduud ama cuncun ama nabro. Waan ka xishooda inaan dhakhtar u sheego. Waxaan sameeya ma aqaano. Maantoo dhan inaan xoqaan rabaa. Marka maxaan yeelaa? Okay, waxay ka cabatay kilkilaha, naasaha qaybta hoose. Qofkii kolley horaad culus waa qiyaasi kartay, naaska hoostiisa wuu huuraa, bowdooyinka meeshay ka laabmaan, labada lugood, caloosha xulusta hoosteeda, meelahaas. Okay, dhakhtar waa ka xishooday tiri gabadhaan. Marka maamoy, waa ku salaamaa. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ciladaha maqaarka ku dhaco, dhabarka, caloosha, korka oo dhan, dhowr siyaabaa loo kala qaadaa. Mar waa bacteria jirka ku jirto ama fungal jirka ku jiro, marna waa cayuumanaas. Si kasta haddaa u isticmaashid boomaato ama saabuun ama waxun lagu dhaqo, makaa daba harayo. Qur-aana u baahan tahay. So I don't know goorkii kuugu dambeysay aad culimo dhex fadhiisatay ama hor fadhiisatay ee lagugu tufay ama lagu niyeystay, lagu aqriyay. Sometimes qolka kalaa iska fadhiisan kartaa, waa lagu niyeysanaa, tahliilaa lagu tufaa. Haddii kalena sidii kolley caadada noo ahayd, culummada la hor fadhiisanaya, qur-aanka lagugu aqrinayo insha Allah. Qur-aanka waa daawo, waana daawada ugu weyn Ilaahay uu ummadiisa siiye waaye. Waa daawo cudur kaste, ilaa naf ka dhacdo maahane, wax kastoo daawo u yahay. Marka qofka hadduu dhinto xataa qur-aanka in loo aqriyo waaye. Qur-aankaas daawo waaye. Dad badan oo xanuunaad jirka kala kulmi jiray, murqaha roori jireen, maqaarka cilada ka qabay, korka guban jiray, ilaa kuleyl zaa'ida noqon jiray, korka toxob dhici jiray, cuncun badan dareemaya, nabruhu kasoo boodayeen, Ilaaha ku caafiyey. Amin lamaba soo koobi karaba inta caafimaad lagu helo xanuunka. Amiin qur-aanka aan dhehe, caafimaadka qur-aanka lagu helo sometimes waa isla daqiiqadii. Waa nabar xanuunaan ku hayo, qur-aana lagugu aqrina, waa caafimaadee. Marka haddaa saasoo kale cilad lala kulmo, maqaarka uu maaragta ku huraayo ama nabro iyo wax leeyahay, ha isdhihin maaragta meesha waa huurto ama hilibaa isaaran saas aawadeeda. Way dhici kartaa in macaankaaga ama insulin levelkaaga uu koreeyo, saas aawadeeda aa ku dareentay ciladan meelaha huurtada ah inay cilad ka jirto. Laakiin mararka qaarkood qur-aanaa loo baahan yahay. Of course hygieneka in la hagaajiyo waaye, caafimaadkaaga aa ogaatid, laakiin baaristana fiiri bal qur-aanka kabacdi baaris. Hadday soo baxdo in macaankaaga uu koreeyo, that's why aa u haysatid maqaarka problem, ama wax bacteria ay jirkaada ku jirto, amaba cuntooyinka qaar xataa aa allergy ku leedahay ama aad ku xanuunsato, xasaasiya aa ku leedahay, then wax ka bedel caafimaadkaaga insha Allah. Okay, inta waxaan kuugu hayaa saabuun. Saabuuntan qof walbay anfacee, rag iyo dumar waa la isla isticmaali karaa. Ciyaalka xataa saasoo kale haddii ku dhacdo oo korku maaragtay inta badan uu gudguduud ka noqdo iyo waa loo isticmaali karaa. Waa saabuun loogu talagalay jirka inay cool ka dhigto ama maqaarka ay healthy ka dhigto, Ilaahay idankiisa. Wax saas hadda usii qaaliya maaha. Saabuunada qaare quruxdii hanaanka loogu talagalay lama goyn karo. Tan waa iska 40 shilin waaye. Marka waa kaasa, waa wax antibacteria ah. Haddii marka ciladan intaad isla tacaasho, cunada bedelato, Ilaahay barido, Qur-aanka isku aqrido, hadday weli ku daba socoto, fiiri bal adiga siyaabahaaga kale, hygienekaaga, qubayskaaga, dharka ama xasaasiye ku tahay, gogasha amay tahay, joodarigaaga meeqaad ku jiiftay. Sometimes waa waxa naga soo gaaro dharkaan xirano, waxaan ku qubaysano iyo wixii lamida.
Marka laakiin dhinacyadan kale iyo kuu dhuumanin, qaas ahaan cayuuma naaska xaggiisa iyo kuu dhuumanin, insha Allah. Marka bal howlo waxaa jira hoos loo xaliyo, waa run. Marka meelo hoosoo ku private ama xibintaada taranka areadeedoo kale aad ka dareento wax bacteria ama fungal aad ka dareento, yes, dhakhtarka inta badan waa laga xishoodaa, laakiin ani xishoo kuma dheheen. Caafimaadba mar meesha hadduu soo galo, xishood waa qadka waa ka baxay, because waa caafimaadkaagii. Adoo maanta oo isxoqaayo oo maanta oo ka xishoonayo dadkii, laakiin raba inaa meesha inaa gacanta la geshidaa kuu daran. So please, you need to figure it out. Waxaa samey lahayd kow iyo kow, Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Midda xigto, hygienekaaga fiiri. Sidoo kale nigisyada iska qub, iska tuur. I mean, haddayna cusbeyn de waa kaa. Midda kale, badso. Midda kale, nigis ah maanta gashata beri ha u noqonin. Dadka qaarkood meelay dhiganayaan, beri kiyay ku noqonayaan, way hurgufanaan, kiyay gashanayaan. That it's not good. Infection kama baxa dadka saasoo kalaa. Hadduu Ilaahay kaa qabtana, alxamdulilah. Waa in nigiska iyo rajastiinkaba daily waa inaa u bixisaa. Of course rajastiinkaaba roombo ama kashaligaaba roombo, because haddaanan baby aadan naaska siinin, then that's it. Haddaan naasahaaga waxba ka imaanaynin, it's fine. Rajastiinka aniga ku cesho waa ku dhihi lahaa, because haddaadan dhidid badnayn, haddaad dhididaysa laakiin ha ku ceshanin, just gacanta ku dhaqlee. Midda kale, badso, soo badso waxyaabaha underwearka sida garamada iyo maaragtay kashaliga ama rajastiinka ama kastuumooyinka iyo waxaasoo dhan soo badso, aad u soo badso. Maanta 20 xaba haddaa ka haysato ama 40 xaba haddaa ka haysato, qaanad dhan aa u samaysatay, everyday aad kusii dari kartaa meesha dharka wasaqda. Laakiin haddaad laba xaba, saddex xaba haysato, waa ku ceshane. Mararka qaar way naga hoos baxdaa. Badso, iska badso. Waxyaabaha la badsada waa underwearka ka mide. Marka rajastiina ku dhidida haddaad dib u xirato, of course naasaha way kaa xumaanayaan, hoostoodana waxay noqonaysaa meel gaduuda ama madooba ama nabra nabra leh noqonee, hadhowna ciladaa qarsatidee kuu noqonee. Midda kale, habeen Ilaahay keeno, markaa shaqada maalinta iska dhameysid, cashada wixii ka dambeeya shower qaado, korkaada kareemso, waxyaabo kuwa fiican korka marso, dhar yaroo khafiif oo qurux badan qaado oo hurdada ku wacan, ka warqab korkaaga hoose. Haddii kale nerves aa lagu qaadaa, aad aa nerves loogu qaadaa. Hormoon qalqalka ma keeni karaa? Macquul, because hormoonkaaga markuu qalqal ku dhaco ama difaaca jirkaaga markuu daciif noqdo, yes, meelahaas dadka way gadgaduutaan, wayna maaragtay, waana la xanuunsadaaba, aad aa loo xanuunsadaa, maqaarka waa laga xanuunsadaa, boodooyinka xataa way isxoqaan dadka, way isku qofku cayilan yahay, adigay kugu xiran tahay. Dadka qaarkood dee ismaba xoqi karaan, adaa aada u dhuuban, laakiin haddaad hilboon tahay way istaabanayaan boodooyinkaaga, hadhowna diirkaa iska dhigaysaa. Wixiina waa wax kamida jirkaagii waaye. Marka just ogsoonow, soo qaado leginada ama sarwaalada hoos laga qaato oo softiga ah, adigana si fiican oo naacima kugu xirmo oo aan kugu dhadheganayn, korkaagiyo nadiifa, korkaagiyo qallalan, korkaagiyo soo tacsirtay, baashaa qaado insha Allah. Waayo qof walba sibuu isku maareeyaa moogta. Marka arrimaha hoose saa ku maareey. Dhakhtarka laga xishoonayana, bal fiiri, dhakhtar qof dumara ma heli kartaa? Waa intaasoo dheecaanada hoose cervical mucuska lagaa qaado ama swabka ama smear testiga lagaa qaado, in lasoo sheego pH kaaga inuu kacsan yahay, maybe jirkaaga inuu hormoonka ka yara qalqalsan yahay. Jirka maanta oo dhan symptom uu soo tuuraa. Haddii fitamiinkaaga yaryahay, haddii qarasta kugu badan tahay, hadduu hormoonkaaga saxsanayn, haddii caloosha ay ku taagantaho gaas jiro, symptom uu soo tuuraa jirka. Marka symptomkaas waxaa ka mid ah inaa qofka uu soo shiiro, inaa qofka timo badan kasoo baxaan, inay maaragtay macaan hadduu jirka ku jiro oo kale, qaybo kamida jirkaaga inay madow noqdaan, sida faraha korkooda, shaqfalaha, xusullada, jilbaha, boodooyinka qaybta hoose, farjiga u dhow, eeriyadaasoo dhan inay noqoto pigmentationkooda inuu xumaado. Symptomka marka xagga sokortay ka socotaa, laakiin adiga waxaas leedahay waa wasaq iyo qaybahana iyo madow iyo nothing to do with wasaq. Si kasta isku xoq ma iska reebi kartid, because waa insulinkaaga. Symptom uu ku tusaa waaye. Sokorta wax ka bedel, sokorta daa, qudaar qaado, biyo badan qaado, Ilaahay idankiisa caloosha bixi, relax noqo, duceyso, just tartiib leh. Saasaa ku heli kartaa jir madax ilaa iyo lug, insha Allah, qurux badan, caafimaadna Allah keeno. Saabuuntan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, videogan darafta idinkaga gelina, wax kastaana u isticmaali kartiin. Of course.
Waa loogu qubaysan karaa rag iyo dumar, laakiin waxaa loo isticmaalaa un inuu maqaar ku nadiif noqdo. Dadku waxay haystaan saabuuno kala nooc nooca. Xilliga ay kacdo infection kaco ama aad wax un dareemaysid, sida nabraha dhabarka, gacmaha oo kale, waxyaabahaas oo kale haddaad dareentid, insha Allah iska baro, soo qaado. Lacag ma joogto, chemist-ka laga helaa, Amazonka waa laga helaa. Soo qaado, ku qubayso, kabacdi nafta saas u basariso. Haye, okay, waa tiinaa umaleynaa insha Allah. Habar aadna caafimaad Allah ku siiyo. Waxaan ku dhihi lahay kashaliyada badso, nigisyada badso, dhaqtar qof dumarana raadso, testiyadaasna iska qaad. Hadday wax soo baxaan, gooro goor intay tahay, xal Allah ku siiyo, xal u raadi. Haddayna soo bixinne, waxaa layidhi intay cagta ku intay uurka ku buki lahaa, cagtu ha ku bugto. Waxaa laga wadaa intaad ka baqbaqi lahayd maxaa qaldan, maxaa qaldan, then is ogow. Hadday waxba qaldaneen, alxamdulilah. Ahay, adiga calool fiyoobid ku seexo. Hayehe, waa idsalaama dhammaantiin. Waa inoo hadhow bacdal afur hadduu Ilaah yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Saabuuntaana meesha idiin gelina insha Allah. Inaa idiin faa'iideeya mar walba waa jeclaha. Ii soo duceeya, dadaala, dulqaata, adkaysta, amuurtana kheyr Allah nooga dhigo. Aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Hayehe, Ramadaan mubaarak. Bishii barkeysneedaan ku jirnaa. Caafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.